Waxay nagu bilaabeen in meelo fara badan runtii laynaga soo galo. Waxaa ka mid a muddo 2 sannadoodaba colaad ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sool oo aan weli runtii xal loo helin, oo xuduud la doonayo soohdin qabiil in lagu bedelo xuduudihii Afrika oo dhamme ay ku kala socotay, oo la mida caawa kaa Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya, oo la mida ka Etoobiya innaga inoo dhexeeya, oo la mida kaa Lawya Cadayniga iyo Jabuuti inoo dhexeeya, xuduudaha Afrika oo dhamme ay ku kala socoto in hayb qabiil lagu bedelo. Oo maanta u dambaysay aa og tihiin in rag ra'iisul wasaareyaal sheeganaya faragelin qaawan ay nagu sameeyeen oo Laascaanood ay ka degeen, oo kuwo magaca kuumada ku hadlaya ay Jigjiga ka hadlayeen. Waxa aan ka xusayaa shantaasi madaxweynaheennii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo ka mid a Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Axmed, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. Raggaa xorriyaddaasi naftooda u sadqeeyey oo caawa halkan aanan ka wada xusi karin, 15 mujaahid ayaan tusaale u soo qaadanayaa oo dhintay iyo shan nool. Waxaa number one aan ka mid ahaa beesha Subeer Awal iyo danaha inoo yaala ayaan in yar dib ugu noqonaya. Haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay, doorashooyinka had iyo jeer kolay saameyntooday leeyihiin. Mar kasta oo laga soo baxaan in dib habayn iyo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo laga shaqeeya xil iyo waajibaadna saaran oo aad noo dhiibateen oon idinku hor kacayno.
Haldoorka iyo waxgaradka iyo ganacsatada beelaha Subeer Awal ee ku nool magaalada Alkhobar ee gobolka Asharqiya ee dalka Sacuudiga ayaa si weyn u maamusay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyagoo u sameeyey casuumad sharaf si heer sare ah loo agaasimay. Casuumaddan ayaa timid kadib safar cimraha oo suldaanku ku tegey dhulka barakaysan, isagoo imanka ku sugan gudaha Sacuudiga ah. Waxaana jira casuumado isdaba joog ah oo ka dhacay magaalooyinka Alkhobar, Damaam iyo Jidda oo lagu guddoonsiiye hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay seef dahaba oo xaflad ka dhacday Jidda lagu guddoonsiiyey. Barnaamijyadeeda dambe ayaan ku soo qaadan doonaa xafladda ka dhacday Jidda, balse magaalada Alkhobar waxaa ka dhacay xaflad si heer sare ah loo agaasimay. Kulankaasi ayaa noqday mid ay kasoo qayb galeen dad tiro badan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa uu suldaanka u yahay, kuwaasi oo muujiyey qadarin iyo taageero weyn. Halkan waxaa idiinku soo gudbinaynaa sida ay xafladdaasi u dhacday iyo khudbadihii laga jeediyey ee daawasho wanaagsan.
Ta beesha Subeer Awal iyo danaha inoo yaala ayaan in yar dib ugu noqonaya. Haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay, doorashooyinka had iyo jeer kolay saameyntooday leeyihiin. Mar kasta oo laga soo baxaan in dib habayn iyo midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo laga shaqeeya xil iyo waajibaadna saaran oo aad noo dhiibateen oon idinku hor kacayno, oo guda iyo dibadba inaynu cududiinna isu geyno, dareenkiina aanu xambaarro, xilna saaran weyn. Waxaan ogtihiin inay shirar badani ka socdaan adduunyada meelo badan oo ka mid a, oo North America haddii ay tahay, Kanada iyo Maraykan haddii ay tahay, Australia haddii ay tahay, qaaradda Yurub oo dhan haddii ay tahay, waddamo badan oo Afrika ah haddii ay tahay, dalka Suudiya dareenkeena wada xambaarsan yahay dhammaantoodna waa si shacabka iyo talada. Waxaa ogtihiin in doorashooyin dalka ka dhaceen, in xisbi cusubi dalkii uu qabsaday, mas-uuliyadda ummaddan iyo waajibaadka dastuuriga inuu gutana isaga ayaa laga sugaya. Rag badan oo xisbi xaakimka ka tirsan maanta oo hadlaya, oo qaarkood ay ka hadlayaan Kulmiya waxaan xumeeyey baa arkayey. Runtii waxaan leeyahay taasina looma baahna, ama xeel ha ku keenaan ama xoog ha ku keenaan in Laascaanood iyo deegaanada Somaliland ka maqan ay soo celiyaan mas-uuliyad iyo waajibaad saaran xisbiga talada dalka haya weyn. Innaguna waa ku eegaynaa, waana ku ilaalinaynaa. Waxa kale oo shacbigii haddii aanu afkoodii ku hadlayna oo madaxdii dhaqanka aanu nahay guda iyo dibadba, idinkana aan idiin soo gudbinaya in himlada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada xaqiijinteeda aynu ku ilaalinayno. Taasi guud ahaan markaan intaasi aan kaga tago, nasiib darro markii innaga iyo koonfurta oo Kenya aynu israacnay, rag fara badan oo halkan joogaa caawa oo ay ka warhayaan, waxay noqotay in saddexdii kale ee Soomaaliyeed ay danahoodii gaarkaa raacaan oo duruufo markaa jiray ama ha noqdaan xoogagii ugu waaweynaa dunida ka jiray, in shantii Soomaaliyeed miyay ahayd ay socon weyday.
Innagii kuwii aynu wax wada dhisannay ee koonfurta ahaana, hadday tahay awoodihii dawliga ahaa iyo wixii aynu qaybsan lahayn iyo xorriyaddii aynu u sadqaynay midnimo ummad Soomaaliyeed, inay halkaasina dheelido oo shacbigii Somaliland loogu abaalgudo waxaanay mudnayn. Taasi waxaa ka dhalatay in haddana muddo kadib Maxamed Siyaad Barre oo xukunkii boobo oo dilkii iyo caburintii iyo burburkii iyo baabi'ii dalka soo gaadhay aynu wada ognahay. Waxay taasi sababtay in shacbiga Somaliland isagoo dib isku tashanaya, gaar ahaan beelihii ay beeshani ka mid ahayd, reer Sheekh Isxaaq intooda badan, ay dareen midaysan qaataan oo dalkan aynu joogno caawa Boqortooyada Sacuudiga oo taariikh mug iyo miisaan ku leh halgankaasi lagaga dhawaaqo ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo u tafaxaytay sidii uu dalkan iyo dadkan dulmiga uga qaadi lahaa ee xorriyad buuxda aynu heli lahay. Waxaan filayaa 1981-kii bay ahayd dhawaaqii u horreeyey oo halkan lagaga dhawaaqay dalka Sacuudi Arabiya, markii dambena London loo gudbay. Waa tii markii dambena halkaa guddoomiyihii horreysay Axmed Jimcaale Guuleed lagu doortay. Process dheer bay soo martay. Halgankii hubaysnaa muddo 10 sannadooda sidaynu ka wada warqabno ayuu socday, 81-kii ilaa iyo 91-kii. Wixii aynu dhaqnay ee duunye aynu lahayn 180 sannadood in ka badan maalin qura baynu ka dhaqaaqay. Waxa u godgalay xorriyaddaasi oo naftooda u sadqeeyey 50,000 oo haliyey in ka badan oo caawa inaga hooseeya, oo xorriyadda maanta aynu haysannaa aanay hadiyad inoogu iman ee dhiig iyo dheecaan fara badan runtii ay inoogu joogto. Raggaa xorriyaddaasi naftooda u sadqeeyey oo caawa halkan aanan ka wada xusi karin, 15 mujaahid ayaan tusaale u soo qaadanayaa oo dhintay iyo shan nool. Waxaa number one aan ka mid ahaa Cabdilaahi Askar, waxaa ka mid ahaa Axmed Dhagax, waxaa ka mid ahaa Gacmo Dheere, waxaa ka mid ahaa Lixle, waxaa ka mid ahaa Mahdi Cali, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Koodbuur, waxaa ka mid ahaa Xaamid Ibraahim Yaasiin, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cuddo, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Haybe, waxaa ka mid ahaa Dayib Guray, waxaa ka mid ahaa Mahdi Cali Faarax, waxaa ka mid ahaa Haybe Cumar Magan, waxaa ka mid ahaa Aadan Shiine, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Jaamac Dhiif, ninkii Hayliqin la magac baxay, waxaa ka mid ahaa Aadan Saleebaan, waxaa ka mid ahaa Aadan Dhamac. Intaas way geeriyootay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Tusaale ayuun baan u soo qaadanaya, kumaankun kale oo haliyey oo caawa halkan aanan ku xusi karin ayaa iyaguna ka mid ahaa. Shan nin oo nooloo Ilaahay caawa cimrigu ku simay inay xorriyaddaasi soo gaadhaan, qaarkoodna tacab badan ay ku lahayn dhismihii dalka, hogaamiyayaal xataa ay ka noqdeen ayaan iyagana xusayaa. Waxa aan ka xusayaa shantaasi madaxweynaheennii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo ka mid ah Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Maxamed, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. 20-kaa mujaahid tusaale ayuunbaan runtii u soo qaatay. Kumaankum haliyey oo kale ayaa u godgalay xorriyaddan oo caawa aynu harsanayno ee dalkeennii uu ku naaloonayo. Waxaan leeyahay, muddadii intaa jirtay min 91-kii ilaa iyo caawa oo aynu marayno 2025-kii, muddada intaa leeg dibudhis baynu ku jirnay, dastuur baynu samaysanay, calan baynu samaysanay, ciidamaynu yeelannay, qaran dhisan oo iswada, tiyoo deeq iyo dayn midna aynaan ka helin adduunyada, haddana qaran socda oo iswada oo dhisan ayaynu noqonay. Taasi markay halkaa marayso, marka taasi halkaa ay marayso, ayaa cadowga Somaliland oo runtii fara badan oo doonaya in midnimo ummad Soomaaliyeed oo dhimatay weli daba socda, waxay nagu bilaabeen in meelo fara badan runtii laynaga soo galo. Waxaa ka mid ah muddo 2 sannadoodaba colaad ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sool oo aan weli runtii xal loo helin, oo xuduud la doonayo soohdin qabiil in lagu bedelo xuduudihii Afrika oo dhamme ay ku kala socotay, oo la mida caawa kaa Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya, oo la mida ka Itoobiya innaga inoo dhexeeya, oo la mida kaa Lawya Cadaynaga iyo Jabuuti inoo dhexeeya, xuduudaha Afrika oo dhamme ay ku kala socoto in hayb qabiil lagu bedelo, oo maanta u dambaysay aa og tihiin in rag ra'iisul wasaareyaal sheeganaya faragelin qaawan ay nagu sameeyeen oo Laascaanood ay ka degeen, oo kuwo magaca kuumada ku hadlaya ay Jigjiga ka hadlayeen. Waxaasoo dhan waxaan dib ugu noqonayaa aan u xusayaa waxa weeye uun halgankani inuu soconayo oo ilaa Somaliland beesha caalamka ay xubin buuxda ka noqoto oo adduunyada ay ka mid noqoto, adduunyada ay ka mid noqoto, in aan halgankaasi joogsanaynin oo uu soconayo oo loo baahan yahay ka midho dhalinta.
Intaas intaa caamkaa marka aan ka imaado.